الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Alxamdu lilah. Runtii aad iyo aadaan, maxaa la dhahay, u dhaliilaynaa duulaanka lagu soo qaaday Baraawe. Duulaankana hadda ma bilaabanin, 30 sanayba haysteen. Waa Shabeellada Hoose completely haystaan ilaa Buurhakaba aa ka imaanaysa. Duulaanka hadda Baraawe waxa waaye ku talagal waaye, waa qorshe la rabo waaye hadda in dhammaan Shabeellada Hoose dhan la qabsado waaye. Ciidankaas 30 sana meesha lagu hayaa, waa ciidan dowladeeda la leeyahay, laakiin waxaa loo keenay meeshaas waxaa waaye inay deegaankaas qabsadaana loo keenay. Dareeska militariga iska wataan, lacagay qaataan, meel kale ma aadaan, dagaalada kama qayb qaadan. Praaway joogaan, Shalamboodey joogaan, Buulumareeray joogaan, Afgooyay joogaan oo canshuur ay ka qaataan. Maxaa le hadda waa la socotaan weerar in lagu soo qaaday degmada Walweyn oo tuulooyin badan lasoo weeraray. Dad dareeska militariga qabo oo Hirshabeelle ka yimid waay. Dagaalkan Walweyn ka socda iyo kaas Baraawe waa dagaal, maxaa lalahay, laisku ogyahay waay, oo gobolkaas Shabeellada Hoose dhammaantiis ay qabsadaan waay. Waa lagu soo duulay, horey ugu soo duuleen, waa salbalaartii waqtigeeday joogeenba nimankan saraakiishu waaweyn. Hadda ninka hogaaminaya taliyaha ciidanka meesha kee oo runtii Cabdiraxmaan Cilmi Jaamac oo Orwaa la dhahayo, waa ninka mar walbaba xataa wuxuu diiday Koonfur Galbeed inay meesha canshuur ka qaadato, oo maxaa lalahay deegaankaas dadka meesha deegaanka iskale canshuur ay qaataan, maamulkii uu shaqayn waaye. Waa la socotaan dhowr jeer inuu elaboorkaas qabsaday, wax soo degaayo male u dhahay, ay lacaga ku qaateen xataa elaboorka markii la sameynayo. Waa duulaan cad waaye. Calaacal iyo cambaareen iyo baaqaan jeedinaynaa iyo war saxaafadeed iyo waa laga fiican yahay. Dadka hadda waxaa sameynaya xilli baaq maaha, waxaa waaye dadkan in layska celiyo waay. Waa salballaar, waa ku talagal oo deegaankaaga lagu soo duuli waayo. Annaga duulaan kuma nihin, maxaa lalahay, Galmudug duulaan kuma nihin, Hirshabeelle duulaan kuma nihin. Ayagaana soo weeraroy dhinaca Shabeellada maxaa lalahay, waxay kasoo gelayaan Hirshabeelle dhinacan Walweyne. Hadda maxaa lalahay, waa arkaysaan dadka dhaaranaya, masaakiin 20 qof oo maxaa lalahay xoola dhaqataa masaakiina a meel lagu lahay, ay leeyihin Walweynaan qabsanaynaa. Waxa waaye Leegay isbaaro u taallaa, Berweynay u taallaa, waxay u taallaa Tixsiilay u taallaa, Afgooyay u taallaa. Hal qofaa 30 sano lacag ku qaadanayo meesha Nuur Xayir la dhahay. Waa ilaa Afgooy ilaa Markana saas waay, ilaa maxaa la dhahay deegaankan Baraawa saas waay. Xoogay rabaan inay meeshaas ku degaan, ay ku maamulaan. Waa ku talagal waaye, raggan iska celin waaye. Markaan say hadda ugu soo duuleen Baraawe, ay maxaa la dhahay ciidamadii Koonfur Galbeed oo madaxtooyada jooga weerarka ay ugu soo qaadeen, runtii jawaab la mid ah in la sii waayo, deegaankaas laga kiciyo waayo dadkaas. Ma inaa calaacashidii mas-uula calaacalaa xildhibaanaha Xamar ku tegi waa calaacaloyana, maxaa la dhahay baaqaan jeedinaynaa, war saxaafadeed waay, waa ka weyn tahay. War imaada Xamarta kasoo taga, Baydhabo imaada, aan tashanno, deegaankeena aan xoreysano. Awal hadda ka hor annagaa xoreysana, maxaa lalahay deegaankeena. Dadkan waa duulaan waaye, waa ku talagal waaye. Dadkii Galmudug kasoo duulo Kool Xudur qabsado waaye. Maxaa ka jira meeshaas? Tiiyaa socota haddana meeshaan dowlad ma arkayna annaga. Waxa waye ciidankeena waa la socota oo Koonfur Galbeed kasoo meelaha ay ku dagaalamayaan waa aragta. War hadda kaaliya dadkiina maxaa lalahay caawo waxa waaye weerara lagu hayaa, ciidamo badanaa la geeyey, elaboorkiyaa la xirtay. Waa ku talagal loogu talagal waay. Dadkan annaga deegaankeena ha nooga baxaan, afka waa laga fiican yahay. Gacan ka hadal oo dagaal ah dadkan in lagu qaado waay. Baaq iyo maxaa la dhahayay iyo war saxaafadeed iyo cambaareen iyo calaacalkaas ka baxa. Rag waa la iska celiya, aan iska celino. Annaga waxaan maalmahan qorsheynaynaa ururkii maxaa la dhahay RRA, Raxweyn Resistance Army, inaan maxaa la dhahay tiirarkiisii, mas-uuliyiintii oo awal joogtay iyo hadda shirara noo socdo, RRA aan soo celinaynaa, mar dhowna waa ku dhawaaqaynaa. Ciidankaasana Baraawa tagaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.